أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa xalaqooyinka ka hadlaya khulafaa raashidiinta taariikhdoodii. Waxaan soo dhamaynay xalaqadii Abubakr radi allahu canhu, waa lix xalaqa aan kasoo samaynay. Xalaqada waxaan bilaabaynaa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayaa halkan aan xalaqada toddobaad ka bilaabi doonaa. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu wuxuu ahaa, magaciisa markii laga hadlayo, Cumar ibn Khataab bin Nofil bin Cabdilcuz bin Riyaax bin Qord bin Razax bin Cadiy bin Kacb. Nabiga calayhi salatu wasalaam laqabkaas oo lixaad ama afraad ayuu kasoo gelayey, ama shanaad aan leeyahay kasoo gelayey, ayay aftirsigiisa nabiga calayhi salatu wasalaam iska soo gelayeen. Cumar ibn Khataab magacyo badan ayuu lahaa. Amiir almu'miniin waa lagu magacaabay, inuu lafdigaas saa qaatay, maxaa yeele waagii hore Abubakar khaliifata rasuulillahi ayaa la dhahay amiir almu'miniin. Waxaa kale lagu magacaabay Abu Xafs kunyadiisa, Alqurashi Alcadawi, Faaruq Alfaaruqna waa la yidhaha magaciisa kamid tahay. Wuxuu soo islaamay Cumar ibn Khataab radi allahu canhu sanadkii markuu 6 ahay hijrada nabiga, markii nabiga lasoo saaray 6 sano kadib. Abubakar aragtay islaamka saa ku horreeyey, laakiin 6 sano oo nabiga Maka joogay Cumar ibn Khataab muslim ma ahayn. Wuxuuna jiraa leeyahay markaa 27 sana markuu islaamka soo galayna, walahu 27 sana. Imaam Dawi, Imaam Dahabi, Imaam Nawawi waxay leeyihin walida Cumar bacda alfiili bi13 sana u dheheen. Nabiga ama fiilkay dhasheen Abubakar oo 2 sana oo Abubakara weynaa nabiga ka weynaa alayhi salatu wasalaam. Sidoo kale ninkan laakiin 13 sano kadib caama fiilkuu dhashay. Marka markuu islaamka soo galayay 27 jir uu ahaa. Marka nin kuray ah oo dhalinyaro oo laga baqaayo ahay Cumar radia allahu canhu, geesi ahdana oo da'diisana intaas tahay. Wuxuu kamid ahaa dadka Quraysh, reer Mufayl, dadka la ixtiraamay Qurayshta oo ashraaftooda kamid ahaa. Waxaa la yidhi dadka iskugu yeera safaarada ah qabiilkiisa, markii Quraysh dagaal gasho dadka loo yeerto oo dadka u yeeray ahaayeen. Maxaa yeele qabaa'ilka nin wuxuu qaa Abubakar isaga laftiisa waxay qaabilsanay diyadii guda jirtay, nin hadii diya laga rabo ayagaa gudi jiray, Abubakar ayaa gudi jiray. Laakiin Cumar qowlkiisa waxay ahaayeen haddii dagaal ka dhaco dadka ugu yeerayso oo bacfiga iyo dadka loogu baahan yahay, dadka isku wacay ayay ahayn, dad geesiyiin ah ayayna lala jeedaa macnaha. Nacam, markaasna islaamka ma badnayn. Bacd waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay Imaam Dahabi iyo keyrkiisaba, Imaam Nawawi aan leeyahay, waxay dhahayaan aslama qadiima bacda 40 rajulan wa 11 mar'a. 40 islaamka markaas oo Cumar soo galaya 40 qofaa islaamka haysatay iyo 11 gabadha oo dumar ayaa haysteen. Waqiila waxaa la sheegaa sidoo kale inay 39 rajulan ahaayeen, 39 inay ahaayeen ragga soo islaamay iyo 13. Waa qaar waxay leeyihin may 45 ay ahaayeen iyo 11 mara. Almuhim, markuu soo islaamay Cumar waa lagu farxay, aad iyo aad lagu farxay. Cumar wuxuu kamid yahay cashar mubashiriinta jannadu kamid yahay, amiir muminiin khulafaada, waa ninkii labaad hadda aan ka hadlayna weye. Nabiga alayhi salatu salam ayuu xidid la naqday oo gabadhiisa Xafsa ayaa nabiga alayhi salatu salam guursaday, sida Caaisha gabadhiisa u guursaday, Caaisha uu nabiga u guursaday Abubakar gabadhiisa. Walidalika afarta khulafaa raashidiin markaa fiirisid, Abubakar iyo Cumar gabdhahoodii nabiga u guuriyeen, Cusmaan iyo Cali nabiga gabdhahooda gabdhihiisa u guuriyey. Marka hal usray ahaayeen, labana gabdhihiisa gabdhihii nabigay guursadeen, labana gabdhahoodii nabiga u guuriyeen oo Abubakar iyo Cumar ah. Waxyaabaha oo keenaya waa inay aada iskugu dhawaadaan ee haddaa guriga ay iska galaan oo xijaab la-aan iyo maxay dad waxay ahaayeen hal usra ah ama xidid ah ayay ahaayeen. Abubakar sidoo kale Cumar ibn Khataab radi allahu canhu wuxuu kamid yahay zaahid wey dadka soomaliya. Cumar waa adag yahay, geesi u ahay dadka ka bartaan keliya, laakiin Cumar wuxuu ahaa nin qalbi jilec. Walidalika hore aan soo sheegnay Abubakar xalaqadiis markaan kasoo hadlaynay inuu markuu nabiga dhintay iska ooyey Abu Cumar oo qaadan waayo nabiga dhintay, isagoo nin cilmi leh haddana iska baroortay oo hysteri ku dhacday, uu dhahay nabiga ma dhimanin oo Ilaahay isuu aaday, ilaa Abubakar oo aayadda Qur-aanka ahayd oo wamaa Maxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul uu u sheegay, hore aan soo sheegnay.
Axaadiista oo nabiga calayhi salatu salam afkiisa ka soo qaaday markaa fiiriso Cumar ibn Khataab, Abubakar waxaan yidhi 142 xadiis oo soo nabiga afkiisa ka soo wariyey waa yaraayeen, laakiin Cumar maadaama uu fatro dheer waqti uu asaga khilaafada uu hayay, Abubakar in 2 sano kadib uu dhintay, nabiga markuu dhintay 2 sano ka dambeeyey, marka xadiis badan laga soo aruuri karaa iska yareed. Laakiin Cumar maadaama uu 13 sano hayay, axaadiista uu nabiga uu ka soo wariyey waa 539 xadiis ayuu ka soo wariyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Asaga waxaa ka sii wariyey Cusmaana ka qaatay xadiis, Caliya ka qaatay, Talxa ka qaatay, Sacada ka qaatay, asxaabta fara badan asaga ka sii warisay. Laakiin asaga 539 iyo 39 xadiisuu nabiga ka soo wariyey. Marka bal fiiri farqiga u dhexeeya Abubakar iyo Cumar, 500 xadiis wax sahlan ma ah. Sidoo kale waxaa la sheegaa markuu soo islaamay taariikhay lahayd Cumar radia allahu canhu islaamnimadiisa. Maxaa nin geesi u ahaa, loo baahan yahay, dhalinyaro u ahaa, 27 jir ah oo diinta wax tari karo. Walidalika ikhwani, halkaas waxaan ka qaadanaynaa diintan dhalinyaro u baahan tahay. Halkaas waxyaalaha waxaan rabnaa duruusna ka faa'idaysana markaa taariikhda khulafada akrinayno. Diintan wax u tari kara waa dhalinyaro. Dadka odayaasha ah tala iyo waa leeyihiin, laakiin diintan waxaa hogaankeeda ay sugaysa waa dhalinyaro. Xataa Nebi Ibrahim wa kaana maxay ahayd fatan yuqaalu lahu Ibrahim. Nebi Ibrahim markuu dabka sanamada jijibinayay oo dacwada qaanay, waxaa leeyahay fati u ahaa oo iyaa sheega nin dhalinyaro ah, fati kuray u ahay, nin fati ay ahay. Asxaabu kahf marka lahada fityatun aaminuu birabbihim, iyo dhalinyaro ay ahaayeen. War dhalinyaradan oo muusiga iska garaacanayso oo islaamka wax u haynin, war yaad islaamkan ugu tagteen oo islaamka dhan lagu soo kooba keliya wadaadada wadaad diinta dhalinyaro wey. Cumar ibn Khadaab fiiri heer wuxuu gaaray nin dhalinyaro wey. Nabiga calayhi salatu salam, Imaam Tirmidi ayaa xadiis wuxuu ka soo saaray Cabdullahi ibn Cumar, wuxuu leeyahay qaala annabiy sal qaala lahum, wuxuu yidhi allahuma, nabiga Ilaahay baryayo, wuxuu leeyahay: allahuma aciz alislaama biaxabi haadayni rajulayni ilayk. Labadan qof Ilaahay midkood islaamka keeni. Yaa labada qof oo nebigu duceysanaya inay soo islaamaan? Waxa weeye Cumar ibn Khataab iyo Cumar ibn Hashi Abi Jahl. Nacam, Abi Jahl asal nin qawi waa dhalinyaro ahaa, laga cabsanaya Quraysh oo wax ku laro ahaa. Ilahay laakiin wuxuu u dooray ducada, wuxuu u aqbalay Cumar. Cumar islaamkiisa marka taariikhu lahaa. Imaam Tabarani xadiiska Ibn Mascuud iyo Anas ayuu wuxuu kusoo, wuxuu leeyahay Imaam Xaakim uu kusoo saaray xadiiska Ibn Cabaas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qala, wuxuu yihi: allahuma aciz alislaam bicumar ibn Khataabi khaasa. Riwaayad kalaa jirto oo dhaha Ilaahay Cumar, Abi Jahl nabigu waa loo sheegay in la halaagi doonaan filaya, maxaa yeele dagaalkii oo Badra lagu dilaba. Laakiin wuxuu leeyahay Ilaahay xadiiskan kale wuxuu leeyahay Ilahay Cumar soo hanuun, nabiga ku baryay Ilahay inuu soo hanuun. Nacam. Imaam Axmedna wuxuu Cumar ka soo wariyey, wuxuu leeyahay: qarajtu atacarad rasuul lahi sal alayh wasalam fawajadtu qad sabaqanii ila almasjid. Waxaan u raba nabiga inaan ka hor tago, wuxuu yiri masaajidku iga galay. Faqumtu khalfahu, gadaashiisa istaagay. Fastaftaxa suurat alxaaqa, nabigu dhegeysanaa, nabigaa raba inaa qabto, uu yiri jidku istaago, nabigu masaajidku iga galo yiri, kacbada u jeedaa, aayadu akhrista. Marka wuxuu yiri fastaftaxa suurat alxaaqa fajacaltu atacajab min ta'liif alqur'aan, qur'aankaa la yaabo, cajiibu qur'aanka inaa dhegeysto. Faqultu waxaan idhi yiri: wallahi ma hada shaacir, wallahi hada shaacirun kama qaalat Quraysh. Ninkan shaacir waay, ninkan gabyaa waay, hadalkaas isku xiraayo isku keeni qur'aan. Wuxuu yidhi faqara, wuxuu yaray: inahu laqawlu rasuulin kariim, aayaddaas u akrinaa uu yidhi, wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila ma tu'minuun. Aniga waxaa dhahay wallahi qowl shaacir waa ninka. Aayaddan waxay leedahay fi suurati xaq ku jirto wamaa huwa biqowli shaacir, nacam, qaliila ma tu'minuun. Wuxuu yidhi fawaqaca fi qalbi islaama kula ma waqaca, islaamka markaas oo igalow yidhi. Riwaayadaha qale waxay sheegayaan walaashiis oo soo islaamtay. Ibn Abi Shayba axaadiiska Jaabir wuxuu leeyahay: kaana awal islaamu Cumar ana Cumar qaala daraba ukhtii almaqaad leylan, walaashayaa fool qabatay, fakharajtu min albeyt, waxaan ka soo baxay. Cumar dhahaya riwaayadaas, wuxuu leeyahay walaashaya fool qabatay, waa soo baxay habeenkii. Fadakhaltu fi astaar alkacbaan galay, fajaa anabiyu sal alla alay sl, nabigaa igu yimid anoo satirka kacbada ku jiro. Fadakhala xijra, xijrka wa calayhi bitaan, wuxuu leeyahay albat waxaa lahaa kisaa khaliid, nabigu wuxuu go culus ayuu saas u wato yiri oo nabiga alayhi salam soo galay. Wasallaa lillahi maa shaa, waa iska tuku yiri, xijriguu ku tukayay, xijr Ismaaciilka ayuu nabiga alayhi salam iskaga tukayey. Uma insarafa, markaasuu soo baxay oo baxay. Fasamictu shayan lam asmac mithlahu, Waxaan maqlo yiri waxaan weligay maqlin. Faqaraja fatabactu, waa soo raacay. Faqala wuxuu yidhi: "Man hada?" Faqult yaa waa uu yidhi. Faqultu, waxaan ku yidhi: "Cumar ahay aniga." Faqala wuxuu yidhi: "Ya Cumar, ma tadcuunii laa leylan walaa nahaar, ma tadacanii laa leylan walaa nahaar? Habeenkii maalinta may daba socotaa, haddana habeen saq dhex ma daba socotaa, maalinta waa daba soco jirtee." Macnaa cadowga islaamku waa Cumar, islaamka dhan uu nacbanaa markaas. Nabiga alayhi salatu wasalaam uu rabaa inuu wax yidhaaho, laakiin waa dhegeysanaa, mar mar waa ogaatama. Wuxuu yidhi: "Ma tadacanii leylan wanahaar, habeen iyo maalin may daba soconaysa adiga?" ayuu ku yidhi. Faqashaytu, waxaan iri faqashaytu an yadcuu calaya, waa ka baqo inuu i habaaro nabiga. Markii waa ka baqay, waa yaqaan ninka rulow inuu yahay, Quraysh waa taqaanaa nabigu wuxuu yahay. Faqashaytu, Cumar dhahay, wuxuu yidhi waxaan ka baqay inuu i habaaro ayaan ka baqay, an yadcuu calaya. Faqultu, waxaan iri: "Ashhadu an laa ilaha illa annaka rasuulullah." Waa u qirto yiri, waxaan iri aniga diintaada aamini, ilahina waa qiraya rasuulkiisa. Ya Cumar, wuxuu yidhi: "Asiruhu?" Qultu: "La, waladii bacthaka bilxaqi la aclanuhu kama aclana shirk." Habeen marka ay diintan ay dhehaysa waa soo islaamay, muku qariyaa arrintan oo Cumar soo islaamo dadka ma loo qariya? Waagaas dad badan waa laga cabsanaya Quraysh. Fiir, waxaan nidhi Cumar wuxuu soo islaamay 40 iyo dhowr qofood iyadoo islaamay iyo 30 iyo dhowr iyadoo qof oo soo islaamay iyo 11 dumar ah ayaa islaamka dhan haysta markuu islaamka soo galay. Saas daraaddeed Cumar markuu habeenka ku arkay meesha, ilaan asagana habeenkii walaashiis ayuu Kacbada u tagay oo maqaad ka qabatay, ka cararay, nabigu tukanayo ku arkay meesha. Markaasuu dan wuxuu yidhi: "Anama daba socotaa?" May, wuxuu yidhi, inaa waxaan kugu imid inaan islaamka shahaataan imid. Markaasuu yidhi: "Makuu qariyaa?" Markaasuu yidhi: "May, waa iclaansan." Cumar gees waa qaadanaa. Ibnu Sacad iyo Abu Yacla Alxaakim iyo Bayhaqi waxay soo saareen riwaayad kale oo Bayhaqi fi Dalaa'il uu ku soo saaray. Wuxuu leeyahay Anas adhihi: "Kharaja Cumar mutaqalidin sayfahu." Cumar waxaa layidhi sayfta asoo seeftiisa seef galka kaga baxsan uu garabka surtay ayuu soo baxay. Falaqiyahu rajul min Bani Zuhrata, nin reer qabiilka Zuhra ka mid ah jidka ku arkay. Faqala wuxuu yidhi: "Ayna tacmudu ya Cumar? Halkee socotaa Cumar, halkee socotaa, seeftaada oo ku siibantay, garabkay ku surantay?" Faqala wuxuu yidhi: "Uriidu an aqtula Muxamadan, Maxamed inaa soo dilaan rabaa aniga." Riwaayad kale waa idana. Waxaan u socdaa Maxamed markiis ma anaa maanta warkiis soo jaray uu leeyahay, inaan soo dilaan rabaa. Qaala wuxuu yidhi: "Kayfa ta'man min Bani Haashim? War reer Bani Haashim oo ka dhashay, talo ka dhashe, tolkiisa yeelaysaa, wa Bani Zuhrata iyo dadka qabiilka Zuhra, waqad qatalta Muxamadan, adoo Maxamed dishi in lagu dhaafayo may kula tahay?" Faqala wuxuu yidhi: "Ma araaka ilaa qad sabacta." War nin diinta Maxameda qaadata, aniga iga har, waan kuu jeedaa waxa i cabsiinaysa, diinta Maxameda qaadatee iga har. Qaala wuxuu yidhi: "Afalaa adulluka cala alcajab? Wax ma kuu sheega cajiib ah? Ina ukhtaka, wax weynan kuu sheegaya," yidhi, adiga Maxameda anaa leedaha diintaasoo qaadata maho, war walaashaasoo islaamtu yidhi, aniga maxay kartaa walaasha? Ina ukhtaka wa ukhta qad sabaa wakhinataka uu yidhi, oo halkaas uu ku tilmaamay. Macnaha wuxuu u jeedaa khina, waxaa lainoo jeedaa ninka dumaashada ama ninka oo adiga walaashaa qaba, macnaha saas, ninka walaashaa qaba iyo walaashaaba way islaameen uu yidhi. Aniga ma igu tumaysa anaa leeda islaama qaadat? Cumar anta waa qaada waa yidhi marka wa taraka diinika. Famasha Cumar faataahuma, nabigu u socday, waa soo laabtay, wuxuu soo laabtay gurigiisa, ilan gurigiisa ayaaba laga islaama laleeyahy, oo walaashiis iyo ninka qabay ayaa islaama ayaa laleeyahy. Wuxuu yidhi marka waa inuu yidhi faataahuma wa cindahuma Khabaabaa la joogo. Marka Khabaab ayaa marka qur'aanka u akriya, Khabaab ibn Irth. Falama samica, markuu maqlay Khabaab bixisi Cumar, tawaara fi lbeyt, gurigu ku dhuuntay Khabaab. Fadakala faqala wuxuu yihi: "Ma hadihi haymana? Maxay tahay?" Wa kanuu yaqra'uuna suurata Taha, aayaddaasay akrinayeen, "Taha ma anzalna calayka alqur'aan litashqa", aayaddaasay akrinay. Cumar waa maqalay marka aayadda. Nacam, waxay tahay waxaan awoodaan uu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala waxay ku yidhahdeen ninkii iyo xaaskii walaashiisi iyo ninkeeda, waxay ku yidhahdeen: "Ma cadaa xadiisan taxadathna baynana, taxadathnahu baynana, waa aan ka sheekaysanayna." Qaala: "Falacalakuma qad sabactuma, diinta Nabi Maxamed qaateen." Ninka sabac yidhaah waxay diinta Nabi Maxamed u qaatay wey macnaha. Faqaala lahu qinatu, wuxuu ku yidhi: "Ya Cumar," ninka xaaskii walaashiisa qaba wuxuu ku yidhi: "Cumarow, in kaana alxaqa fi gayri diinika, in kaana alxaqu fi gayri diinika, ka waran xaqa hadduu diinta adiga haystay xaq ahayn?" Fawasaba calayhi Cumar fawatahu waط'an shadiidan, dhow dhulku ku dhuftay inuu ku booday oo dhulku oo ku dhuftay, ku istaagay. Fajaat ukhtahu litadfac, ninkeeda rabtay inay ka difaacdo walaalkeed, ninku waa la dilay marka, maxaa yeele wuxuu diinta Cumar wax ka sheegay uu yidhi diintiina ma xaq ma aha. Markuu aaday waxaa la yidhi fanafaxaha nafxatan biyadihi fadama wajha, dharbaaxna u jiiday walaashiisa, wejiga halkaasaa ka dilaacday walaashiisa, dhiigaa ka soo daatay ayadana. Faqaala wahiya gadabi.
Iyadoo xanaaqsan waxay ku tiri: wain kaana alxaqa fi gayri diinika inii ushhiduka ushhid an laa ilaha illa allah wa ana Maxamed rasuulullah. Haddii mar dhiig ka yimid, maxay qarsanaya marka? Waxay tiri: aniga waxaan qirayaa Nabi Maxamed inuu rasuul yahay, Ilaahayna ilaah kale xaq lagu caabud inuu jirin, Nabi Maxamed inuu rasuul yahay qiraya. Saasay ku tiri. Nacam, wa ana Muxamed rasuulullah. Faqala wuxuu yihi: actuuni alkitaab aladi huwa cindakum faaqra'ahu. Kitaabka ahaysi isiiya, qur-aanka akhrinta isiiya. Wa kana Cumar yaqra' alkitaab, faqaalat ukhtu, waxay tiri: inaka najis aad tahay, weyse ma qabtid, daahir mihid, nin gaalaad tahay, wa inahu laa yamasuhu ila almutaharuun, ninaa daahirin kitaabka ma taaba karay tiri walaashiis. Faqum faktasir watawada, sax soo qubaysay tiri ee weyse qaado. Faqaama fatawada'a. Ninka hadda dadka dilaayay oo dagaalamayay oo marna nabiga alayhi salam u socday, markii la yidhi kitaabkan ma taaba kartid ilaa ka weyse qaadatid ama qubaysatid, waa soo weyse qaatay Cumar inuu akhriyo rabaa. Uma akhada kitaab faqara'a Taaha, aayadda akhriskooda bilaabo, Taaha ma anzalna alayka alqur'an ilaa uu ka gaaro inanii ana Allahu laa ilaha ilaa ana faacbudnii waaqimi salaata lidikri. Aayadda markuu intaas gaaray, qaala Cumar wuxuu yidhi: dulluunii calaa Muxamed. Hidaayada ilaha haasta ikhwaani, dulluunii calaa Muxamed, Muxamed itusa. Falamaa samica Khabaab, markuu Khabaab oo dhul meesha ku qarsanaay Cumar uu dhahaayo qaraj waa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: abshir ya Cumar, Cumar oo bishaaraysa, fa inii arju an takuna dacwata rasul lahi sal lay slam laka leylat alkhamiis. Wuxuu yidhi: khamiistaa nabiga waxaan ka maqla soo kuu ducaynaya, kuu aqbalantay, soo dhahayo: allahuma acaz alislaama bicumar ibn Khataab oo bicamr ibn Hishaam Abilxakam oo ula jeeda markaas oo ah Abiljahl, labadaas midkood Ilahay diinta ku soo hanuuni asoo dhahayo. Wa kaana rasul lahi sal lay slam fi asli daar alati fi asli Safa, nabigan gurigiisa dhinaca Safa cimaarada ku taala gurigiisa ugu jiray. Fantalaqa Cumar xata ata daar, nabigu guriga ugu yimid, wa calaa baabiha Xamsa aa fadhiyo iyo Talxa iyo dad kalaa fadhiyaan. Xamsa wuxuu ku yidhi: hada Cumara soo socdo maanta, in yurid illah bihi khayran yuslim, hadduu Cumar Ilahay khayr la doono waa islaami doonaa, Cumara noo soo socdo, wa yurid gayra dalika yakun qatluhu calayna ha'iina. Xamsa nun geesi kale u ahaa isagana. Wuxuu yidhi: hadduu ninkan Cumara waa kaasa soo socdo, wuxuu sheegaa Dalxa iyo wuxuu Cumara noo soo socdo, hadduu Ilahay khayr la doonana, wuxuu yidhi diintuu soo geli doona, waa islaami doona Cumar, anagoo gurigu annaga xaggeena uu soo socdaa. Haddiise oo Ilahay khayr u doonin oo yidhin, anaga dilkiisa wax naguma qaadanayso, yidhi, waa sahlinta inaan iska dhicino. Geesi u ahaa nafsi Xamsa, asadullahi wa asad nabiga adeerkiisna waa yahay. Qaala wuxuu yidhi: wanabiyu sadaqa daakhilu yuuxa ilayhi, nabiga guriga qolka ku jira waxya ku soo degay. Faqaraja xataa ataa Cumar, waa soo baxay Cumar uu soo baxay. Faakhada bijaamici thawbihi, nabiga dharkiisa soo qaatay. Faqala wuxuu yidhi: ma anta biminatan ya Cumar xataa yanzil Allahu bika min alqizyi wanakaal ma anzala bilwaliid ibn Muqiir. Wuxuu yidhi: wixii Waliid ibn Muqiir ku soo degay ma ihid qof qalanta Cumar, Abu Cumarow, ma ihid qof saas ahe ee waxa. Faqala Cumar wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah. Cumar saasuu ku islaam. Hadalkaas waxaa cad ikhwaani, Ilaahay qofka horba hanuunka ayuu siin karaa. War diinta islaamka ma aha diin qasab laysku geli karo, diin la dhahay soo islaam hadda haddii kale ka wakaasina ma aha diinta sida dadka u fasireen. Diinta waa diin qalbiga ah. Ilaahay Cumar oo adkaa ayaa diinta soo gelay. Walidaalika gaaladan ujeedid xataa cadowga diinta ku ah markay dhintaana nala diidi inaa u duceyno, laakiin intay noolyahay Ilaahay hebelow soo hanuun waa dhigi kartaa. Hebel oo qura oo diinta ku adag oo dadka dhibay, muslimiinta dhibay, Ilaahay soo hanuun dheh, in laga aqbalaa laga yaabaa. Oo ninkii cunsuriga ahaa oo ummadda laynayay inuu beri soo islaamaa dhici karto. Maxaa dhahay? Ducey. Laakiin inaad tiraahid markuu dhintay inaa u duceyso Ilah unaxariis, waa la diiday. La markaas khalaas ajishiisa dhamaata, camalka kufrnimada lagu caqaa, nin kaafirne in loo duceey ma aha. Laakiin intuu nool yahay Ilaahay uu hebel soo noolay, ninkaan hata Trump la dhahayo oo meelahan iyo Maraykanka hadda waqtigaana ku jirnaa, waqtiyi madaxweyneyaal badan soo maray, casri badanna madaxweyne kala imaan doono. Diintan cadow badan leedahay. Haddaad tiraahdo Ilaahay diinta ninkaan diinta ku soo hanuuni, Ilaahay uu diinta anfaca kan, cala aqal ninkan wixiisa kor u sheegto sooma Cumar saasoo kor uu sheegi jiray wixiisa. Laakiin qabiilna uu ducey nabiga alay allahuma ahdi duus duus habaarna adiga inaan ninkii ka tirsanaa saxaabigii wuxuu yidhi qomka ma karaayo, yidhi diin waa ka daalay nabigu habaar meeshu ka habaar. Wuxuu yidhi Ilahay duus qabiilkii soo socdaa yimid soo islaamay. Yaa diinteen lafdi waay, diinteen maaha diin qori leh oo dadka uu soo islam. Maxaa dhahay qofka inuu haye ku yidhaho bini qalbigan munaafiq naqan karaa. Idan Cumar saasuu ku soo islaamkiisa Cumar taariikhdaas ayuu lahaa. Marka xalaqada kale ayaan idin kaga hadli doonaa Cumar ibn Khataab, xalaqada sideedadan kaga hadli doonaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.